لوجه الله بننصحكم، كفاية ذنوب، كفاية ذنوب، وقبل العمر ما يعدي تعالوا انتوا، تعالوا انتوا، تعالوا انتوا ونتعاهد على الطاعة، وكفاية غفلة وألم، اقتربت الساعة.
Waxyaabaha uu leeyahay oo ugu muhiimsan kusoo gabagabaynayaa ihmaalu lcilmi waltacallum. Horaana taa u yara tilmaamay, cilmigii oo meesha laga saaray iyo barashadii oo la ihmaaliyey.
ارجع في لحظة ندم لله بقناعة، يمكن بحب النبي، يمكن بحب النبي نتهنى بالشفاعة. الله بقناعة، يمكن بحب النبي، يمكن بحب النبي نتهنى بالشفاعة.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على من أرسل بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, salaan kadib, waxaynu fadhinaa Masjid Calimataan habeen jumco ah oo aynu khayr badan rajaynayno. Ilahay waxaynu ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala muxaadaradan qayimkaynu qaadan doonno walaalkeenna inoo soo diyaariyey iyo innagaba Allah inagu wada anfaco, tii wax inoo tarta ee aynu wax ku qaadanana Allah inooga dhigo. Waxaynu qaadan doonnaa caawa insha Allahu mowduuc ka mida mowduucyada aadka muhimka u ah oo runtii baahi badan ay ka jirto, marar badan ay culimmadu meelo gaara kaga hadhadleen, laakiin in mar walba lagu celceliyo oo laga hadlaa waa shay muhim ah, waayo afdalulcilmi cilmulxaali. Cilmi waxa u fadli badan hadba ka taagan ayaa u qiimo badan oo u sharaf badan oo dadkana u anfac roon. Waxa uu walaalkeen Sheekh Maxamed Nuux Daahir oo walaaladeen ama runtii inooga yimi oo ina soo boqday sanadkii horena muxaadara halkan ka galay, ay caawa muxaadaradiisu ku saabsan tahay barnaamijkan aynu aadka u isticmaalnay baraha bulshada, atawaasul alijtimaaci, waxyaabahan iminka lagu wada xidhiidhe ee faraha badan ee qaarna iminkayna soo gaadheen aynu hayno inu isticmaalno, qaarna iminka ay intoodii horeba fooda nala soo galeen, qaar kalena laga yaabo inay mustaqbalka dhow ama ka dheer yimaadaan. Marka runtii dhibna way leeyihiin, dheefna way leeyihiin. Diinteennuna waa diin shaamil ah, wixii dhible iyo wixii dheefleba mar walba culimmadu way ka warramayaan, wixii darar ku jira, wixii manfaco ku jira. Runtii maanta innaguna waxaynu dareemi karnaa manfaca markaynu ka tagno dhibta uu inagu hayo marka la isdareensiiyaabaa la arki karaa. Marka insha Allahu waxaan ku soo dhaweynayaa walaalkay ama sheekhayna Sheekh Maxamed Nuux Daahir si uu barnaamijkaasi inoogu gudagalo insha Allahu. Ku soo dhowow, wajazaaka Allahu khayran.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمه وآلائه الظاهرة والباطنة. Allah subxaanahu wa tacaala ayaan waxaynu ku mahadinaynaa nicamka fara badan ee aynaan tirin karayn. Wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina. Allah subxaanahu wa tacaala nicamka meel dhinac walba uu inaga dhigay baynu Allah subxaanahu wa tacaala ugu mahad celinaynaa. Intaa kadib, mowduuca aan wax yar ka tilmaami doonaa waxa weeyaan altawaasul alijtimaaci nicma wa niqma. Baraha bulshada aynu u naqaano ama mawaaqicdan lagu xidhiidho ama social mediada ama social networka kii aad tiraahdidba, qalabkan aan ku wada xidhiidhno dhinaciisa wanaagsanoo nicmada Alla subxaanahu wa tacaala iyo wanaagga uu wato, iyo haddana dhinaca kale markaad ka fiirisid niqmadiisa iyo dhibtiisa, waa dheeftiisa iyo dhibtiisa ayaan wax ka tilmaami doonaa. Wuxuuna mowduucu ahaan doonaa sida tan: inaan isku dayo bal inaan tacriif yaroo gaaban aan ka bixiyo atawaasul alijtimaaci ama social media maxaa la yidhaahdaa, in aan yaro tilmaamo mowduucan iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo sababta igu kaliftay, dabeedna aan bilaabo fawaa'idda iyo wanaagga uu leeyahay oo ah qaybta ah dheefta, inaan haddana ugu dambaysiiyo dhibta uu leeyahay iyo xogaa nasteexo ah oo aan dhammaanteen naftayda iyo naftiinna aan ku soo gunaanadi doonno qaabkaynu ula dhaqmi lahayn social mediada iyo qalabkan Alla subxaanahu wa tacaala inoo fududeeyey. Awalan, tacriifka social mediada ama mawaaqic tawaasul alijtimaaci, tacriifkeedu waxa weeyaan waa qalab technology ah oo bili'aadanku ku xidhiidho biwaasitati internet, ayadoo la adeegsanayo internet la adeegsanayo. Qalabkaas la isticmaalo ayaa waxaa la yidhaahdaa altawaasul alijtimaaci ama social media ama social network. Waxay culimmada qaarkood ku daraan tacriifkeeda oo ay yidhaahdaan waa nidaam macluumaad caalamiya bixiya. Macnaheedu waxa weeyaan waa shirkaad waaweyn ama companies waaweyn oo ayna xadidin dowladuhu, ayna xadidin weeyaan. Macnaha dowladahaasaynu naqaano xuduud bay leeyihiin, dowlad kasta af bay leedahay, calan bay leedahay. Laakiin marka la yimaado social mediada xuduud ma laha, way ka baxsan tahay dowladaha, way ka baxsan tahay, oo caalamkii wuxuu noqday global. Waxyaabahan ay yidhaahdaan globalismka oo ah inay hal dal ama hal qaryo laysku noqday oo kale ayaa waxyaabaha soo dhoweeya ee dadka u fududeeya ayay tahay. Markaynu dhinac ka fiirino tacriifkan, waxay noo caddaanayaa, si aan horeba u tilmaamay, inuu nidaam caalamiya u yahay oon xuduudda waddankaad deggan tahay ama meeshaad deggan tahay inaana xuduud u ahayn. Waxaa kaloo inoo caddaanaysa inuu yahay wax electronic ah oo Qalab technology ah ku shaqaynaya oo aad iyo aad u dheeraynaya, oo mararka qaarkood aad is odhanaysaa haddii looga sheekayn lahaa generationkii inaga horreeyey iyo odayaashii awowyadeen, haddii looga sheekayn lahaa oo lagu odhan lahaa waxaa jira Facebook iyo Twitter iyobaa jira iyo Snapchat oo sidan iyo sidanaa jira, haddii looga warrami lahaa, waxaa laga yaabaa inay u arkaan inuu yahay caalamu khayaali inuu yahay inay u arki lahaayeen. Marka taas waa tacriifka guud ahaan. Ahmiyadda uu leeyahay baxigani ama mawduucani, ahmiyad weyn ayuu leeyahay in laga hadlaa, khaasatan ducaadda iyo culummada iyo ahlu khayrku inay ka hadlaan waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Maxaa yeelay social mediadu waa silaaxun duu xaddayn, waa hub ama seef laba af leh weeyaan. Haddaanu qofku fahansanayn sida ula dhaqmi lahaa social mediada, waxa aad iyo aad uga adkaanaysa inuu khatarta au leedahay inuu ka badbaado. Marka taasi waa ta keenaysa inaan ka hadallo. Arrimaha kale keenaya inaynu ka hadallo waxaa ka mid ah xajm zuwaari shabakaat alijtimaaciya, tirada ay leedahay dadka soo siyaarta ama click gareeya ama isticmaala shabakaadkan ama social mediada isticmaala aad iyo aad buu u badan yahay. Maadaama aad uu badan yahay, waxa daruuri ah inaan isxasuusinno maxay dhib leedahay mase maxay dheef leedahay. Tusaale yar haddaan idin siiyo, BBC-da Ingiliishka iyo ta Carabigaba waxay samaysay survey ama research iyo daraase ayay samaysay kii, sanadkii hore. Waxay caddaysay, sheegtay waa wakhtigaas dadka isticmaala social mediada in ay kor uga badan yihiin 3 billion people, 3 bilyan oo qof oo bila'aadan oo dunida ku nool inay isticmaalaan. Dhinac kale haddaan sheego, saan la socono, dunida inta ku nool waxa weeyaan 7.6 bilyan ayaa ku nool dunida. Macnaha half in ku dhow baa waxay isticmaalaan social mediada ee noocyadeeda badan, gaar ahaan Facebooka. Tusaale ahaan, kelidii waxaa isticmaala in ka badan 500 oo milyan in ka badan ayaa isticmaasha. Macnaheedu maxay noqonaysaa? Haddii la eego dunida social mediada dadka isticmaala, dalalka dunida haddii loo qaybin lahaa ama lagu qiyaasi lahaa, cid 3 bilyan ihi maba jirtaba, soo maaha? Jaynaha iyabaa ugu badanoo half weeyaan intaas. Markaa tiro ahaan markaa la fiiriyo, dadka isticmaala aad ayay u badan yihiin. Maadaama dadka isticmaala aad ay u badan yihiin, in aynu markaa wax ka ogaanaa waa daruuri, waa muhim weliba. Arrinta kale keenaysa inaan ka hadallo waxaa ugu wacan dhallinyaradeenna da'da yarla ayaa aad u isticmaasha. Waxaana laga yaabaa isticmaalka ay isticmaalaan inay dhibaatooyin badan inay kala kulmaan. Markaan mawduucan diyaarinaya ayaan waxaan isku dayey, bal intaan joogo, muddo yar baan idinla joogay, baan waxaan isku dayay survey yar oo social mediada ku saabsan inaan dhallinyarta su'aalo weydiiyo, macnaha baadhis oo aan sameeyo codqaadis oo su'aalo caadiya aan weydiiyo dhallinyarta. Marka waxaan is idhi toddoba su'aalood baan weydiiyaa dhallinyarta aan la kulmo, ama maqaaxi aan kula kulmo, ama meel waxbarasho aan kula kulmo. Toddobada su'aalood waxa kow ka ahayd bal in uu ii tilmaamo qofkan aan wax weydiinaya da'diisa intuu yahay. Macnaha taas waxay caddayn kartaa bal da'da ugu badanaynu isticmaalna ayaan uga dan lahaa. Qofka magaciisa maan weydiinayn, laakiin da'daada muxuu noqon kartaa? Marka afar ilaa afar option ilaa ayaan siiyey. Waxaa ka mid ahayd 20 sano wax ka weyn, 18 ilaa 19 inta u dhaxaysa, 16 ilaa 17 inta u dhaxaysa, 13 ilaa 15, 12 iyo inta ka hoosaysa. Waxaa ii soo baxay marka dadka ugu badan ee isticmaala su'aalaha intii aan weydiinay, maxaa wakhtigaa igu yaraa, manaanan haynin wakhti igu filan. Waxaa ii soo baxday in aan dhammaanteen, xataa kuwa ka yaryar 12 sano in ka yar, inaan isticmaalno xataa, oo carruurta yaryar hooyooyinkooda ama aabbahood bay ka qaadaan haddaan xataa aanay telefoon lahayn. Dabeedna waxay isku dayaan inay galaan social mediada, ama Facebook ha noqdo ama Snapchat ha noqdo ama WhatsApp ha noqdo, kii uu noqdoba in ay isticmaalaan. Su'aal kale ayaan weydiiyey oo ahayd: ma isticmaashaa social mediada ama atawaasul ijtimaaci? Dadkii aan wada weydiiyey waxa ii caddaatay qof kasta oo aan weydiiye su'aashaas in ay haa inay noqotay jawaabtu. Qof haddaa aan isleeyahay, qof weyn oo isleeyahay bal inuu isticmaali karo iyo in kale baan weydiiyaa. Warqadda yar baan u sheegaa in warqaddan dantaasaan ka leeyahay, bal ii buuxi. Qofku wuxuu iigu buuxiya haa, waan isticmaalaa. Weli ma arag qof yidhi ma isticmaalo. Da'da ugu badana isticmaashaana waxay noqotay adiga da'da ilaa 18 iyo wixii ka soo weyn aad ayay u isticmaalaan. Lambarkoogu aad 80% dadkaan su'aasha weydiiyey aadba macnaha kuwaas aad bay u isticmaalaan. Su'aasha waxyaabaha kale aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd: maxaad u isticmaashaa social mediada? Marka waxaa ka mid ahayd dhowr su'aalood ama dhowr inay kala doortaan. Su'aasha ugu horaysaa waxay ahayd: ma waxbarashaad u isticmaashaa? Ma game inaad ku ciyaartaad u isticmaashaa? Ma in aad saaxiib samaysato ayaad u isticmaashaa? Mise chatting with friends? Mise waxaad isku daydaa inaad saaxiibbada text iyo waxaad u dirtid iyo wax u dirtid? Mise waxaad u isticmaashaa posting pictures, in aad picture intaad iska qaadid ama meelaad ka qaadid in aad dadka u dirtid miyaad u isticmaashaa? Ma waxaad u isticmaashaa arrimo kale? Waxyaabaha aan aad ula yaabay waxaa ka mid ahayd badida dadka waxa ugu badanay isticmaaleen waxay noqdeen dadkii su'aalahan weydiiyey in ay saaxiibadood fariimo u diraan kow iyo inay pictures isku diraan. Labadaasaa ugu badnaa. Macnaha ujeeddadaan ka lahaana waxayd bal intuu bal wuxuu ina yeelaya iyo waxaas inaan wax ka ogaado. Qaybta waxbarashadu waxay noqotay boqolkiiba ilaa 30 ilaa in ka yar ayay noqotay, macnaha intay tidhi waxbarashaan u isticmaalaa. Su'aalaha aan weydiiyey waxaa ka mid ahayd: intee in leeg ama maalintii ma everyday baad isticmaashaa social mediada? Ma wiigii baad laba jeer, saddex jeer isticmaashaa? Ma waxaad isticmaashaa wiiggii 12 jeer ilaa 14 jeer inta u dhaxaysaad isticmaashaa? Jawaabta ugu badani waxay noqotay in ay yidhaahdaan dadkii oo dhan kulli intii aan weydiiyey inay noqdaan everyday waan isticmaalaa, macnaha maalin kasta waan isticmaalaa. Waxaan weydiiyey: aad isticmaashide, maalintii mise saacadood baad isticmaashaa? Waxaan ku qoray saacad inka yar, 2 saacadood ilaa 4 saacadood, 4 ilaa 6 saacadood, 6 saacadood in ka badan. Waxyaabahaan la yaabay ee ii soo baxay waxaa ka mid ahayd, horta waaban waayaba wax one hour baan isticmaalaa yidhaahda aad bay iigu yaraadeen. Saacad waan isticmaalaa yidhaahda aad bay iigu yaraadeen. Waxa ii xigay oo aan aad iyaga laftooda lambarkooga aanu badnayn 2 saacadood ilaa 3 inta u dhaxaysa. Inta ugu badnayd een aad ula yaabay waa 4 saacadood iyo ilaa 6 saacadood wixii ka badan.
Imagine, ikhwaani, bal qiyaasa, tasawur ka qaata nambarkaas. Qofka noloshiisa hadduu 6 saacadood uu isticmaalo oo uu 8 saacadood uu hurdo, 14 saacadood saasay kaga tegeenba cimrigiisii qayb idile. 2 saacadoodna intuu wax cunaya iyo u tuur. Qofkii noloshiisii oo dhani meel kale ayay aadayba. Su-aasha aan igu la yaabka badnaydan weydiiyey waxay ahayd: "How many of your social media friendska?" Dadka saaxiibada aad ku leedahay social mediada imisaad ka taqaanaa? Dadkan aad saaxiibada aad kula ah 70% maad ka taqaanaa? 20% maad ka taqaanaa? 50% maad ka taqaanaa? 10% maad ka taqaanaa? Su'aalaha badidooda dad badani waxay igu yidhaahdeen kii ugu roonaa 70% baan ka aqaanaa buuhi, laakiin inta badan 50 iyo wax ka sii yar ayuu qofka dadkan uu la xidhiidhsan yahay ee hourska uu ku mashquulsan yahay waxaa laga yaabaa in uuna aqooninba. Qof uuna aqoonin buu maantoo dhan la daldalmaya ama wax u diraya ama sawirkiisa u diraya ama informationkiisa u diraya. Waxay ka mid ahayd arrintan yari in aan kala ogaado bal dhibaatada uu inagu hayo iyo hawsha uu inagu hayo inaan wax yar ka fahmo. Waxaanan aaminsanahay sida dunida kaleba dhibta ugu hayo inuu sidoo kale uu dhib inakana inoogu hayo. Meelahan ka imi sida Maraykanka oo kale aad iyo aad bay dhibaatada u haysataa dadka dhallinyarta ah. Waxay ku qaataan ilaa boqolkiiba wakhtigooda waxay geliyaan ugu yaraan minimum inta ugu yar ilaa 3 saacadood iyo wax ka badan ayay geliyaan. Markaasaa wax badan laga hadlaa oo dadkii waxaan ka dambeeya aad ay uga hadlaan oo yidhaahdaan: "Dhibaatada xaggaynu u soconnaa?" Markaa sababta iyo muhimka mowduucanu leeyahay ayaa arrintani ay tilmaamaysaa. Ma aha un inaynu isnidhaahno social mediadu dhib baynugu hayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu dhalinyarteenna la sheekaysanno bal dhibtu ku hayo. Laakiin mashaakilka aan arkay waxaa ka mid ah inteenna roonroon waxaaba laga yaabaa inaku inaynu u isticmaallo uun inuu telefoon in hadal aad qof la hadashid iyo waxyaabo yari inaad u isticmaashid, laakiin ilmahaaga inaanad war ka haynin inta shay uu u isticmaali karo iyo dhibaatada uu keeni karo. Marka waa muhim inaynu ka hadallo oo culimmadeenna iyo dadka akhyaarta inay isku baraarujiyaan. Intaasi waa muhimka uu mowduucani lahaa iyo sababta igu kaliftay. Aan ka hadlo markaa bal dheeftiisa. Runtii dheef badan buu leeyahay oo ma dafiri karno, oo cadaaladday ka mid tahay inuu wanaaggu sheegu uu leeyahay inaan sheegno, laakiin dee dhibaatadana uu leeyahay. Marka insha Allah kuma dheeraanayo wanaagyada uu leeyahay, maxaa yeelay dinkaa maraka ah. Waxaa ka mid ah suhuulatu tawaasil bayna annaas, inuu inoo fududeeyo inaynu xidhiidhno. Oo si aynu u xidhiidhnaa waa sidee? Qaraabo inaan la xidhiidhno, saaxiibbo inaan la xidhiidhno iyo dadka akhyaarta iyo wanaagga in dadka xidhiir la yeesho sabab buu u yahay. Oo haddii aan isbarbar dhigno baryihii hore iyo hadda, farqi weyn baa u dhaxeeya. Waxaa laga yaabaa qofka oo qaarad kale kaaga nool inaad la socotid axwaashiisa, ood la hadashid, ood la sheekaysatid, ood warkiisa aad haysid. Taasi waxay ka mid tahay waxyaabaha wanaagguu leeyahay. Wuxuu sabab u yahay inaynu qaraabada xidhiidhinno. In qaraabada la xidhiidhayaa waa madlab sharciya, diinteenna amar inagu siisay. Nebiga salawaatuullaahi calayhi wasalaamuhu waxaa ka sugnaatay, sida Imaam Bukhaari iyo Muslimba ay soo warinayaan, lafdiganna Muslim ayaa iska leh, ayaa waxaa xadiidkana soo warinaya Abi Ayuub Alansaari. Wuxuu leeyahay radia allahu canhu wa ardaah ana rajulan qaala lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam: "Akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna." Faqaala alnabiyu sala allahu calayhi wasalam: "Tacbud allah walaa tushriku bihi shay'a, watuqiimu alsalaa, watu'ti alzakaa, watasilu alraxim."
Nebiga waxaa ka sugnaatay inuu saxaabi uu weydiiyey oo uu ku yidhi: "Akhbirnii bicamalin yudkhiluni aljanna." Rasuul Allah, waxaad iiga warantaa camal jannada igeeya. Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatuullaahi calayhi wasalaamuh, ujeeddada dunida laynoo keenay buu nebigu u tilmaamay oo ah alcibaada, tacbudullah, Allaad caabudi, wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ujeeddaday u nimidna waa taas. Waxaa sii raacay walaa tushrikuu bihi shay'a, Allana shirki uma yeeli kartid. Salaada waa inaad toosisaa, sakadana waa inaad bixisaa, wa tasilu raxim, raximkana waa inaad xidhiidhisaa. Arrimahan ama social mediagu sabab wuxuu u yahay inaan raximka isku xidhiidhinno. Waxaa nebiga ka sugnaatay sida Cabdilaahi ibnu Salaam uu soo warinayo radia allaahu canhu wa ardaah, wuxuu lehy: lamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina, nebigu markuu Madiine soo galay, in jafala annaasu qibalah, dadka ayaa xaggii nebiga u kacay oo u yaacay, macnaa xaggii nebiga u baxeen. Waxayna yidhaahdeen: qadima rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, qadima rasuulullaah, rasuulka Alle ayaa yimid ayay yidhaahdeen. Dabadeedna waxaan ka mid ahaa buu idhi dadkii yimid si aan nebiga u fiiriyo. Dabeedna wuxuu idhi: falammaa ataytu, markaan u imid si aan u fiiriyo, tabayanat lii, waxaa ii caddaatay wejiga rasuulku salawaatuullaahi calayhi wasalam in aanu weji been sheegaya inaanu ahayn ayaa ii caddaatay buu yidhi. Dabadeedna wuxuu ahaa awala maa samictu min, hadalkii ugu horreeye aan ka maqlay wuxuu ahaa hadalkan qiimaha badan leh. Wuxuu yidhi: yaa ayuhannaas, dad yahow, ufshu salaam, salaanta fidiyo, assalaamu calaykum dhaha, oo salaanta islaamka isku salaama, oo ha isku salaamina salaamaha dadka kale. Wa atcimu acaam, cuntada isa siiyo kiinna baahan ka warhaya. Wasilu larxaam, raximkana xidhiidhiya. Wasalluu billeyl, habeenkana tukada, wannaasu niyaam, ayagoo dadku hurda. Tadkhulu ljannata bisalaam, jannada waxaa ku geli doontaan nabadgelyaa ku geli doontaan. Marka xadiidkani waa xadiid saxiixa, Imaam Tirmidi ayaa ku soo warinaya, sunankiisa ku soo warinaya, iyo Ibnu Maajah iyo khayrkii. Sheekhulalbaani raxmatullaahi calayhi saxiixada ayuu ku tilmaamayaa inuu xadiidku xadiid saxiixa inuu yahay. Maxalu shaahidku waa maxay? Social mediadan iyo tawaasul ijtimaacigani waxay inoo sahlaysaa in aan isxidhiidhinno. Laakiin arrin baan idinku arkay idinka intii aan idinla joogay, oo inta badan aad arkaysid dad wada joogoo lagu leeyahay, markaan weydiiya xogaa, aniga waan idinku cusbaan, waan waraystaa dadkaan baan, war hebel ka warrama. Markaasaa wuxuu igu yidhaahdaa hebel sanad baa ishoraa isku sanadkii hore baa isugu kaaya dambaysa, war sanadkii anaaba iyo aniga wax badan ba inooma dhexeeyaan baan markaa idhahda. Macnaha waxaan ka wadaa xogaa inuu inoo noqdaa fiican inaan isxidhiidhinno, oo dadka laysku xidhiidhiyaa waa wax muhiim ah. Marka kaas wuxuu ka mid tahay faa'iidada uu leeyahay. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah alxusuulu cala almacluumaat walfawaa'id waalakhbaar bisurca wa suhuula, in aan macluumaad fara badan oo meelo kale kaa yaalla ama aanad heli karteen inaad si easy oo fudud inaad ku heshid ood click ay kaa xigto. Laakiin click meeshaad click ka siinaysaa waa inaad taqaanaa in ay tahay meel, macnaha meel wax laga raadin karo saxa inay tahay waa inaad og tahay. Laakiin haddaa kullumaa dabba haddaad iska click iska siisid, hadhow waxaa laga yaabaa inuu masas kaaga soo baxaan, meel aad geysana aad garan weydid hadhow. Ikhwaani, waxyaabaha ka mid ah oo inaynu xasuusanno ay tahay waxa weeyaan, markaad fiirisid Informationkoo si fudud lagu helaa waa arrin Ilaahay loogu mahad celiyo. Waa la socotaan Nebilaahi Sulaymaan, Ilaahay boqortooyadiisii, boqortooyadii Alla uu siiyey. Boqortooyadaa uu siiyey maxaa ka mid ahayd? Inuu Ilaahay wax badan u sikhiray, macluumaadka uu helayo, waxaanoo dhan way u fududaayeen, ilaa uu maalin maalmaha ka mida, sida Suuratu Namli ay ka warramayso, oo uu yidhi: "Qaala yaa ayuha almala'u ayukum ya'tiinii bicarshiha qabla an ya'tuunii muslimiin." Isagoo jooga Falastiin iyo dhulkaas isagoo jooga ayaa ciidankiisii la hadlayaa ee wuxuu leeyahay: "Yaa ii keeni kara Saba oo Yaman ku noolayd? Yaa sariirteeda ii keeni kara?" buu yidhi. Technologygeenu weli may gaadhin in aanu isku marino netka ama internetka in la isku mariyo wax physical, wax macnaha miisaanle in la isku mariyo weli maynaan gaadhin. Taas waxay kutusaysaa weli inaynaan technologygeenna inaan isku qaadan halkii ugu dambaysa inaan ka gaadhnay. Marka qaala cifriitu min aljinni ana aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamika. Ciidankiisu waa fara badnaayeen, jinkaa ka mid ah, insigaa ka mid ah. Jinkaa wuxuu yidhi, ama cifriit ayaa wuxuu yidhi: "Anaa kuu keenay intaanan meeshaba ka kicin, weliba aamin baan ku ahayoo ayadoo aan waxba qabin baan keeni doonaa," buu yidhi. Qaala aladii cindahu cilmun min alkitaab, kii cilmi yaqaanay, sida Qur-aanku qaala aladii magaciisa laynooma sheegin, laakiin mufasiriintu magacaan badan ayay tilmaamaan. Wuxuu yidhi: "Ana aatiika bihi qabla an yartadda ilayka darfuk." Ilbiriqsi baan kuugu keeni, buu yidhi. Subxaan Allah, macnaha intaan ishaada aanad indhaha kala qaadinba baan kuu keenayaa, buu yidhi. Baasha taalla Falastiin isagoo jooga Yamanta taalla, xilligaasaan kuu keeni karaa, buu yidhi. Falamaa ra'aahu mustaqiran cindah qaala hada min fadli Rabbii liyabluwanii aashkuru am akfur, waman shakara fainamaa yashkuru linafsih, waman kafara faina Rabbii haniyun kariim. Nebigaa Alla bal u fiirsada, nicmo weyn buu Alla siiyey oo ah inuu u fudaydiye arrintaas. Markuu arkay wuxuu yidhi: "Waa ibtilaa iyo imtixaan la isoo imtixaamayo," buu yidhi. "Inaan nimcadaa ku mahad celinayo Alla iyo in kale ayaa laygu imtixaamayaa," buu yidhi. Marka technologygan maanta laynoo furay waa noocu min alimtixaan. Inaynu kuwa ku baasna imtixaankaa noqonno iyo kuwa ku dhaca inaynu noqonno, kuwaas maalinta qiyaamo ayaa la kala ogaanayaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu ku talagallo arrintaas ayaa muhiim ah. Haddaan kaga gudbo fawaa'idda uu leedahay intaa, haddaan kaga gudbo, waana badan yihiin, laakiin wakhtiga ayaa iska yaa kooban. Salbiyaadka iyo makhaadirta iyo dhibaatada uu leedahay baraha bulshadu uu leeyahay waxaa ka mid ah wax fara badan oo aanan wada dhammayn karin, laakiin qaar ka mida ayaan tilmaamaynaa. Arrintanna waxaan u tilmaamaynaa min baabi alxadr waaltaxdiir wa min baabi qowli shaacir: "Caraftu ashara laa lishari laakin litawaqiih, waman lam yacrif ishar min annaasi yaqacu fiih." Waxaan u tilmaamaynaa in aan sharka haddaan technologygan iyo social mediadu inay dhib leedahayba haddaynaan fahansanayn, way fududahay inaan sharkeedu madaxa inaga maro. Ninbaa wuxuu lahaa: "Sharka ayaan bartay, uma baran sharnimadiisa, laakiin waxaan u bartay si aan iskaga ilaaliyo sharka. Qofka aan sharka aqoonin sharka waa ku dhacaa," buuhi. Waa run. Marka waxaan u tilmaamayaa bal dhibaatada ay leedahay. Marka ugu horraysa inu indhaha kala furno, waxaan wax walba fududaynaya markaynu aragno inuu madax in aan leeyahay inaanu dareensanaano waa arrin muhim ah. Iyo wa min baab xadiidkii Xudayfa ibnu Yamaan ayaa wuxuu yidhi: "Kaana annaasu yas'aluuna rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam can alkhayr, wa kuntu as'aluhu can ashari makhaafatan an yudrikanii." Xadiidka saxiixa ah Imaam Bukhaari iyo khayrkiiba ay soo warinayaan ayaa wuxuu nebigu wuxuu leeyahay Xudayfe: waxay ahaayeen dadku rasuulka kuwii weydiiye khayr, aniguna sharkaan waraysan jiray, buu yidhi. Wax kalena uma waraysan jirine, makhaafata an yudrikanii, inuu sharkaasii soo gaadho ayaanoo ka sii taxadiraya ayaan arrintaa u samaynayay. Marka waxaynu u.
Tilmaamaynaa inaan sharka baashan ay leedahay iyo social mediadana ay leedahay in aynaan dhayalsanin. Sharka ugu horreeyaan tilmaamayaa waxa weeyaan idaacatul waqt, inuu wakhtiga inaga luminayo. Hadal anigu aan leeyahay maaha, si daacada oo ikhlaas ku jiro naftaada u weydii. Kolba waad isticmaashaa, waan ogahee, waxaad isweydiisaa adoo si daacada, maalintii intee in leeg ayuu kaa qaataa telefoonkaaga ama telefoonkaaga ama internetkaagu? Si daacadaadu isku weydii. Markaad isku jawaabtid kadib, ma baahna inaan wax badan sii idhaahdaba. Saynu la soconnana, alwaqtu huwa cumru linsaan, wakhtigaagu waa cumrigaagii oo dhan. Wuxuuna nebigeennu salawaatuullaahi calayhi wasalaamu inoo tilmaamay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac khisaal: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabah wa fiima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiih. Xadiidkan oo Imaam Tirmidi uu soo warinayo, xadiid saxiixa sida Sheikhulalbani raxmatullah caleyh uu tilmaamayo, wuxuu nebigu leeyahay, riwaayadda uu Sheikhulalbani wuxuu ku darayaa xataa yus'ala can khamsi khisaal, laakiin xadiidku waa xadiid sugan ayaa nebigu wuxuu leeyahay: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama, labadaada gomadood oo lugahaaga ihi maalinta qiyaame ee kulaylka badani jiro ka dhaqaaqi maayaan meesha ay istaagaan ilaa afar su'aalood lagu weydiiyo. Afarta su'aalood laba waxaa ku khuseeyaan wakhtigaagay khuseeyaan. Waa maxay ta ugu horraysaa? Can cumrihi fii maa afnaah. Wakhtigaagiioo dhan isku wadaga, cumrigaagii oo dhan maxaad ku bixisay? Cumrigaagii maxaad ku dhammaysay? Waa su'aal. Su'aasha labaad si gaar ah weeyaano, wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadaadii maxaad oday kaga dhigtay? Ma 6 saacadood iyo in ka badan ayaad Facebook indhaha ku taagaysay oo saaxiib aan waxba kaa qaadanayn ah? Adduunyada markaad cid la saaxiibaysid, bal u fiirso, haddaad qof la saaxiibtid, markaad wada saaxiibtaan maxaa ka dhasha? War ii waran, ma fiicantahay? Haa. War walaalo, waxaan iska dhaaf. War waan iska dhaafay, adigina tan iska dhaaftay. Hadal baa idin dhex maraya, sooma? Saaxiib kastaynu leenahay. Laakiin weli ma aragteen saaxiib ka xun Facebooka iyo social mediada? Inay iyadu wax kuu sheegto mooyaane, war hal mar i dhegayso kaa oggolaan maayo. Smartphonekaaga yaraad gacanta ku wadataa, isaga ayaa ku haya remote-ka xilligaad seexanaysid iyo xilligaad wax cunaysid iyo xilliga aad homeworkgaaga qabanaysid. Isagu horta waa inuu kuu soo go'aamiyaa. Inteena badan baan ka hadlaya, laanna hadalkaygu wuxuu aad ugu haystaa dhallinyarta. Hana lay cafiyo haddaa dadka kale waaweyn een isticmaalin, haddaan insha Allah aan ku yara meel, macnaha xaqooda meel kaga dhaco, laakiin dhallinyarta ayaan aad ayaan ula hadlayaa. Waxaad isweydiisaa, Facebooka inteebaad hor fadhidaa? Se maxaad ka daawataa? Se muxuu kuu sheegaa Facebooka? Waxaasaan dhigay, waxaasuu soo dhigay baan meelahan ka maqlaa. Intiinaan idiin imid, ereyadaan idinka bartay waxaan ka mid ah waxaasaa la soo dhigay iyo waxaasaan aad baan u maqlaa inta badan. Macnaha waxaas qofku waxaa laga yaabaa wakhtigaagii oo dhan inuu kaasi kaaga lumo. Dhallinyaradana waa xilliga dahabiga ah wakhtigaaga inaad ilaalisa ay tahay. Wuxuu lahaa Cabdilaahi binu Mascuud ayaa wuxuu sida ka sugnaatay, wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii calaa yowmin gharabat fiihi shamsuh naqasa fiihi ajalii walam yazdad fiihi camalii. Waa sanad ka sugnaaday Cabdilaahi bin Mascuud. Wuxuu leeyahay: ma ka murugoonin shay saan uga murugooday maalin cadeedii ii dhacday oo wakhtigaygiina go'ay iyo cumrigaygii iniga go'ay, oonan khayr siyaadsanin, laakiin wakhtigaygiina wakhtiiga tegay. Aduu isweydii, ikhwaanii fillaah wa akhawaati. Xasan Albisri wuxuu lahaa: ya bna Aadam, inamaa anta ayaam, kulamaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Adigu maalmo laysku geeyey unbaa tahay.
Adigu maalmo laysku geeyo socdaa tahay. Maalin markay kaa tagtay inbaa kaa tagtay, kugu soo noqon mayso ilaa qiyaami saaca. Imaa xujatun laka aw calayk, ama marag bay kugu noqon ama marag bay kugu noqon maalintaasi. Maanta cadeeddu waxay inoogu dhacday saa inoogu dhacday weeyaan, qiyaamaha kor inaguma soo noqonayso. Waxaad dhigatay unbaanad leedahay. Waxaan leeyahay dhallinyarada 6 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood, wax ka badan iyo inka maalaayacni ku qaadanaya, la socda wakhtigaasi waa qayb idinka idinka midaad iska cunaysaan. Waxaana iman doonta maalin sidii ninkii gabayaa u lahaa: bakaytu cala ashabaabi bidamci caynii falam yufid ilbakaa'u wala alnaxiibu, alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bima facala almashiib. Nin waloo dhallinyara oo maanta wakhti badan haysta oo le wakhtigii waxaan ku dilaan leeyahay, waxaad xasuusataa ninkaa gabayaa isagoo weyn oo da'ah ayay da'diibaa qabatay. Markaasaa wuxuu yidhi: bakaytu cala ashabaabi bidamci cayni, dhallinyarnimadii baan u ooyey buu yidhi. Markaan u ooyey, falam yufid ilbakaa'u wala naxiibu, oohintii falam yufid ilbakaa'u, wuxuu yidhi oohintii iyo calaacalkii waxba waa ii tari waaye. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowma, shallaytadayde dhallinyarnimadii aan Facebooka geliyey, Snapchat aan geliyey, WhatsApp aan geliyey iyo kuwo kaloo fara badan, maalinba qaar baa soo baxa, ayaa wuxuu leeyahay ma maalin uun hata maaha iyadoo dhan ii soo wada noqoto, hal maalin ma ii soo noqoto, dabadeedna fa ukhbirahu aan uga warramo bimaa facala almashiibu, odaynimadu sida ii silcisay, odaynimadu sida ii silcisay. Hadda markaad kacaysid laba lugood baad ku kacdaa, laakiin afar baad ku kici doontaa, haddana afar bay dhaafi doontaayoo laba kale iyo qoryo iyo hawlo kale iyo bakoorad baad haddana ku darsan doontaa. Laakiin ma ka fikirtay wakhtiga badanaad gelinaysid in aa wakhteen lagaa weydiin doono? Miyaad ka fikirtay? Wuxuu lahaa Yaxya ibnu Zuhayr oo nin wasiiro fiican aha ayaa wuxuu yidhi: waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashala maa calayka yadiicu. Wuxuu yidhi waxaan arkaa buu yidhi inuu wakhtiga, waxaan u arkaa buu yidhi wax la ilaaliyo inuu wakhtigu ugu muhiimsan yahay, laakiin waxaan arkaa waxa agtaada ugu fudud inuu yahay. Ikhwaani, waxyaabaa aadaan idinku dardaaraya waxaa ka mida waxyaabo badan wakhtigeenna meelo badan baynu ku luminaa. Social media qayb bay la tagtay, maqaaxiyuhu qayb bay la tegeen, fadhi kudirir iyo istaag kudirir iyo waxyaabo fara badan baa wakhti badan inagala sii taga. Ikhwaani, inayn dib iskugu fiirino oo wakhtiyadan inaynugu soo noqon inaan ogaano. Gaaladu iyagu waxayna yidhaahdeen wakhtigu waa lacag bayna yidhaahdeen, laakiin islaamku sidaa ma aha. Time is a money, laakiin islaamku sidaas ma aha. Timeku iyo wakhtigu lacag uu ka qiimo badan yahay, maxaa yeelay janno iyo naar ayaa ka ratibanta wakhtigaaga. Ikhwaanii fillaah, qaybtaasi waa qaybta wakhtiga uu dilo, idinkaana maraka ah. Qaybaha kale uu dhibaatada uu leeyahay waxaa ka mid ah cardu almawaad alibaaxiya waalfaadixa, in uu waddo uu yahay iyo wasiila iyo macnaha meel lagu soo bandhigo social mediadu ay tahay xumaanta iyo qaawanaanta dumarka xunxun iyo baayac mushtarkooda in lagu soo bandhiga ayaa ay u tahay mawaad meelaha ugu sarreeya ugu waaweyn ee laga suuq geeyo weeyaan. Suuqa dacaarada iyo xumaanta iyo waxaan aynu aragnoo dhani social media yaa aabba u ah. Waxay fahmeen in.
Waxa qudhaatee muslimiinta iyo cid walba lagu dili karo ay tahay, fitanka ugu badane uu rasuulku inoo tilmaamayna ay tahay in dumarka la adeegsado, si xun loo adeegsado. Nabigeenu waa kilaa maa taraktu bacdii fitna hiya akhtaru cala alrijaali min annisaa. Si fiican bay u fahmeen intaas. Dabeedna xoolo iyo caqli iyo waxay hayeen bay isku geeyeen. Markaasay bannaankay noo soo dhigeen. Markaasayna kuna click iyo hebel la share garee baynu ku caawinay innakuna. Dabeedna waxay noqdeen dunida kuwa ugu lacagta badan leh. Wasaaradda cadaaladda, Department of Justice of America, qaybta cadaaladda baa waxay soo saartay daraaso. Waxay yidhaahdeen businesska aan lagu khasaarin ee ugu lacagta badan leh eena hoos u dhicin waxa weeyaan, bay yidhaahdeen, businesska tijaaratu dacaara waalibaaxiya. Waa businesska dumarka xunxun ee qaaqaawan ee xun laga shaqeeya iyo kambaniyaasha iska leh ee dunida u lihi. Waxay yidhaahdeen maba khasaaraan bay yidhaahdeen, kor uunbay u kacaan. Maxaa yeelay haddayna hadda wax kala helin, 100 muslimiinoo click ka siisay iska helayaan oo waxoodu inuu wanaagsan yahay loo arkayo. Ilaa dunida maxaa laysku dilay? Cod in qofku clicktaa yari intuu qofku dad uu leeyahay iyo cidda la macnaha followerskiisa la xidhiidhsan, waxaasoo dhani dunida waxbay ka yihiin. Adigii markaad ku caawisay kuwa, wuxuu tilmaamaya wasaaraddaasi intay raasamaal u leeyihiin, profit lacagta ay leeyihiin waxa weeyaan bay yidhaahdeen $8 billion. 8 billion, milyan maan odhan haddaa yaan, waa billion, waa biidii. 8 bilyan daalarka Maraykanka ah ayaa bangiyada profit u ah buu yidhi, macnaha ribxi, faa'iido u ah. Maaha hadda lacagta aan macnaha ribxi maaha, macnaha lacagta u taalo bangiyaday leeyihiin ay ka baacmushtaraan maaha, waxay faa'iidayaan maaha. Ma layla fahmaan u malaynayaa xogaa. Markaas bal qiyaasa idinku social mediadu markaa waxay tahay waxa businesskaa waaweyn meelaha lagu kala gado ee lagu kala wareejiya waa halkaas. Nimanbaa meel idiin fadhfadhiya, kuwa akhlaaqda ka dhintay bay geystaan meel walba, dabeedna way soo daayaan. Customer iyo macmiil maba waayaanba, macmiil joogto ah bayba haystaanba. Desee u khasaaraan? Ila dunida kale dhaqaaluhu waxbaa isdabamari, kana halka noqon, waxbaa isdaba dagaalaa meel ka dhici, waxbaa isku yara dabamari. Iyaga dagaalamo kama dhacaanba, meel walba waxoodu waa u sii socdaanu. Subxaan Allah. Maktabu taxqiiqaat FBI da Maraykanka oo iyadana qayb waxaan baadha ah ayaa waxay sameeyeen researchkii ugu dambeeyey. Waxay yidhaahdeen dunida jaraa'imta iyo crimeska, dhibaatooyinka waaweyne dhaca, saddex shay baa u sababa bay yidhaahdeen. Shayga koowaad waa mukhaadaraadka, drugska iyo waxyaabaha dadka maskaxda maandooriyaasha iyo qamaarka, waxaan turub, waxyaabahan la ciyaaro, qamaarka. Labadaas waa one iyo two. Drugska ayaa one ah, two waxa ah qamaarka iyo kuwan. Lambar 3 waxa ah kuwanaa ah dumarkaa qaaqaawan ee dhallinyarteennii inay Kacbadii daawanayaadan moodaana maalin walba ay ku mashquulsan yihiin. Marka lagu yidhaha war Ilaahay ka boqo, waxan waalidkana war badan inaanu ka haynin baa laga yaabaa. Uu leeyahay just war baan dhegaysan, news, ciyaar baan daawanayu iska odhanayaa. Ciyaar habeen baras ka socota ma aragteen aan joogtoba laa xuduudba aan lahaynba, waqti kasta iska socota. Ikhwaanii fillaah, ma rabo inaan ku sii dheeraado waxyaabaha ay ka yidhaahdeen, laanna wakhtigaa igu gaaban. Wax badan bay ka yidhaahdeen, waxayna dadki aynu jecelahay warkooda inaynu maqallo, laakiin waxaan idiin sheegayaa wax badan iyagaa oo qaylaya oo leh waxani wax shaqayn kara maaha leh, qaabkan aan ku sugannahay qaab shaqayn kara maaha. Marka wasaa'ilkaasi waxay u yihiin wasaa'il tawaasulkani ama social mediadani waxay u tahay dadkaas ayay suuq u tahay, dhallinyaradeennuna markaasay ku sii darsameen. Waxaa intaa ka sii daranba meelahay ka soo baxaan qofku wax gelinaya ka laga duubayo way xadidan yihiin. Da' baa laysku eegaa.
Sharciyo ad adag baa qabta. Waxaan la yaabay oon aad uga naxay, innaka ma lihin xataa policy iyo sharci inooga yaala ma arkayso. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo 10 sano jira, mid 15 jira oo sawiradooda layska qaadayo ama meel kasta gelin kara. Taas macnaha iyada lafteedu waa dhibaatooyinkayna haystay ka mid tahay. Ikhwaani fillaah, dhibaatada uu leeyahay social media ay leedahay waxaa ka mid ah oo arrinta saddexaad ah in ay inaga hor istaagtay in aynu wax akhrinno, qiraa'a annaafica. Nabigeenu wuxuu tilmaamay salawaatullaahi calayhi wasalaam aakhiru zamanka inay quraadu badan doonaan, dadka wax akhriya, dadka wax fahansan yihiin inay fahmaana ay dadka wax fahansanna ay yaraan doonaan. Maalin aan waydaan wax akhriyin ma laha. Intiina haddaan weydiiyo, qof aan wax akhriyin hadda iima sheegaysaan. Qof walowba aduu isweydii, maanta inteed wax akhriyaysay? Waxaa laga yaabaa inaad waqti badan wax akhriyaysay, laakiin waxaad akhriyaysay wax nafcile ma aha, mise wuxuu ahaa kanaa yidhi halkanay ka baxday, waxbuu hebel soo dhigay iyo anna aan u jawaabay ahayd miyaa, mise wax nafcilay ahayd? Kutubtii la akhriyi jiray aaway? Waxaad haysataa electronic buu kuugu jiraa. Waxaa laga yaabaa maktabado waaweyn in ay kuugu jiro telefoonkaaga ama moobilkaaga, laakiin aad awoodi kari weyday intaad soo download garaysatay Qur'aanka, almusxaf almuratal aad soo download garaysatay, inaad ahleeli weyday inaad jus Qur'aana ka akhridaa laga yaabaa, laakiin aad awoodid 4 saacadood, 5 saacadood inuu kolba isagu dhinac kuu jeediyo. Mayna ayaan darro markaa ahayn? Alkalaamu rabb alcaalamiin eed ajriga ka helaysid. Nabigu wuxuu idhi: "Laa aquulu alif laam miim xarf, walaakin alifun xaraf wa laamun xaraf wa miimun xaraf." Alif laam miim 30 ajri baad la tagtay, wuu kuugu jiraa. Weliba qiyaamaha waxa kaaga sii daran, adaa isku sii marag furaya. Ilaahayo, kitaab Qur'aana uu iga yar fogaayo, masaajidkii calimataan ama masaajidadiina way iga fogeeyeen odhan mayside. Adaa isku marag furo, baalkeelkanuu kuugu jiraaba, laakiin aanad kala furin baaba laga yaabaa. Maalinoo dhanna aad saa wax u rogtid uun. Waa la isweydiin doonaa. Markaa dhibaato wuxuu inagu hayaa inuu qiraa'a naafica inuu iska keen hor istaago. Aawa kutubtaynu akhrisan jirnay? Hadda waxaa laga yaaba masaajidadan soo fiiriya, aniga wakhtigii iigu kiin dambaysay iyo wakhtiga hadda farqi baa ii dhexeeya. Wakhtiyadaan idinka tegay, ducaadii nagu soo tabacday ee wakhtina soo gelisay, Sheekh Maxamed iyo raggii culammada ahaa, wakhtiyadoodii waxa jiri jirtay xalaqaadka Qur'aan, xalaqaadka masaajidadu way badnaan jireen, dadka wax akhrisanaya, kitaabada akhrisanaya. Hadda wuxuu ku leeyahayba internetkuu ku jiraa sheekha, internetkaa laga helayaa buu ku leeyahay, internetkuu wax walba ku jiraa. Haya, internetkuu ku jiraa, waayo inte waqti leeg, intee leeg baad gelisaa? Websitekaad ka heli buu ku odhanayaa. Markuu website u dhaqaaqana boqolaal waxbaa ka hor imanaya. Marka kow, in qiraa'a naafica aynu akhrisanno wuxuu ku yahay dagaal weyn buu inagu hayaa, ilaa man raxima Allah. Dhibaatadu kaluu inagu hayaa saddexaad waxa weeyaan, afraad, al aathaaru sixiya, caafimaadka did buu ku yahay bahalkan social mediadan inala wanaagsani. Kuwii soo saaray ma akhrideen waxay ka yidhaahdeen? Maada qaala alcilmu can atawaasul alijtimaaci? Haddaad meelaha fiirisid, ama English ha noqoto ama Carabi, dadkan waxaanay ka yimaadeen haddaad dhegaysataan ama aad akhridaan waxay ka yidhaahdeen, ilmaa idinka iman. Kow, wuxuu social mediada la fiirinaya ee la akhriyayaa indhaha dhib buu ku hayaa, oo indhaha qofka wax weyn buu gaadhsiiyaa, oo carruur yaryaroo si ay internet TV ay u hor fadhiyaan ama kan kale ay smartphone ay kolba dhinac u rogrogayeen, indhahood iyagoo yaryaroo 10 sanaba gaadhin baa muraayado loo wada qoray. Markaa tiri, "War maxaa dhacay?" "Wallaahi ma naqaanay," ku odhanayaan. Waa naqaanaa, waynu iska indha tiraynaa, waa waxaana indhahayna tiray. Kaasi waa kaynu arkayno, kaasi waa alabsaar. Laakiin basiira tii qalbiga oo qofku ku noolaan lahaa wax weyn buu gaadhsiiyaa. Waxay yidhaahdeen mental illnesseska iyo kuwan madaxa dadka ka xanuunsada, xanuunaadka ugu badan waxa sabab ka ah bay yidhaahdaan social mediada iyo raacidda iyo xidhiirka ay ku xidhiidhsan yihiin. Waxa intaa ka sii daran, Oo yidhaahdeen qofku hadduu habeenkii markuu seexanayo 30 minute ka hor telefoonkiisa isaga oo news ama waxuu doonaha ka check garaynaya 30 minute uu isticmaalo intuuna seexanin ka hor, waxay sabab u noqotaa inuu qofkaasi uu ku soo tooso isagoon jidhkiisu raaxo qabin oo maskaxdiisu daalan tahay oo jidhkiisu daalan yahay inuu soo tooso. Daraasooyinkii ugu dambeeyey ku sheegeen. Laakiin waxaaba kaga sii daran, aduu isweydiiyo, bal inteena meesha fadhida, meel kale ha tegin, habeenkii markaad seexanaysid ma adkaar baa kuugu dambaysa, ma sunnihii aad sii tukanaysaa kuugu dambeeya, mise intaad is ag dhigtid isaga ayaad ku wardidaa bood sii fiirfiirisaa waxaa horta ku hor yaal? Markaad soo toostidna maxaa kugu horreeyaad fiirisaa? Su-aashaa iiga jawaaba idinku, aniga kama jawaabayo. Laakiin waxaan idiin hubaa in xanuuno badan u keeno oo kuwii aad ay uga hadlaan. Waxyaabaha uu keeno waxaa ka mid noqonaya inuu qofku habeenkii markay tani ku dhacdo hurdadiisa ka xumaato, aroortii shaqada uu qaban lahaa inaanu si fiican u qabanin. Lawaa nin xalay waxaan ku jeeday saaxiib kale oo waan seexanayaa, isug aan kaa yeelayn baa ileen haystee. Saaxiibka markaa isla daashaan, "Warniyo waan daalay, iga tag" baa tiraa, soo maaha? Kan iga tag ma odhanaysa, adaaba u yeedhanaya, "War chargerkii baa iga dhammaaday." 100 charger inaas ag dhigtaa laga yaaba. Marka taasi waxay ka mid tahay dhibaatooyinku inagu hayo xagga caafimaad ahaan. Wax badan bayna culimmada waxaan daraaseeya ay ka hadleen. Dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mida nashru alafkaar alhadaama waalmunxarifa, in lagu fidiyo ideology iyo afkaar qaldan in lagu fidiyo. Weliba afkaartaasi waxay yidhaahdeen nimanka daraasaadka sameeyey, dadka victimska waxaa la yidhahdaa dadka u dhinta ee dhibtan u soo gaadhaa waa dadka dhallinyarta ah bay yidhaahdeen. Maxaa ninka dhallinyarta iyo xilli buu ku jiraa kolkuu social media iyo technologygan u arkayna wuxuu isku haystaa inuu wax walba ogyuu isku haystaa. War haddaa ku tira, "Warniyo baashan dhib baa kaaga imane, iska dhaaf," aduu Facebook ma lihid miyaabuu inuu ku weydiiyaa laga yaabaa. Waxyaabaha dhibaatada haysta dhallinyarta waxaa ka mid a kullu maa dabba wahabba waa la soo geliyaa. Isagii ma laha wuxuu isku kala weydiin karo waxani ma saxbaa mise waa qalad. Haddii le nebigaa sidaa yidhi salawaatullaahi calayhi wasalaam, inuu xadiid saxiixa yahay iyo in kale, xadiid saxiix iyo daciifba inaanu kala aqoonin baa laga yaabaaba. Fidi baa layska odhanaya, uu iska fidin. Markaa ninka saa yidhaahda halkaa istaaga, qabriga nebiga mid baa ka soo baxo sidan yidhi, haddaa la fidiyo intaasoo ajri baad heli, isagana wuu iska sii fidinba. Ma yaqaano waxaan la sheegayaa inuu dhab yahay in kale, inuu ka mid noqonayo kuwa man tacamada calaya. Nebigu waa kiilaa calayhi salaatu wasalaam, qofka iila qastiya been waa axadulkaadibiin, qofka kuwa been sheega mid ka mida weeyaan. Afkaaraha lagu fidiyo waxaa ka mida kow, kuwa diinta lagula dagaalamo oo lagu shakigeliyo dhallinyarta. Ninkii caqiido badan ma yaqaano, wax fara badan ma yaqaano, laakiin qumanihiisaa qoorta ugu jira baalyar oo smartphone uu iska wataa oo xogaa ka soo bixiye, internetna uu ugu jiraa. Ma yaqaano waxa la soo gelinaya, cidda soo gelinaysa. Waa aniga idiin sheegayay, 50% iyo wax ka yarbaba yaqaanaan dadkan dadka wax u soo gelinaya, friendska leeyihiin, saaxiibadood. Waxaanu soo gelinayana ma yaqaano. Taas macnaha waxay kalifaysaa inuu qofkii wax dhiba inay u keento, dhib weyne inay u keento. Marka afkaartaas waxaa ka mida, khaasatan haddaan tusaale yar idinka bixiyo, saa ogsoon tihiin social mediada waxaa layska soo dhigi karaa waxyaabo caqiide ah uuna qofkani fahansanayn oo sifaadka Alle ku sugsan ka hadlaya, haybiyaadka ka hadlaya. Markaa nin iska jaahila u soo gelinaya, markaasuu odhanaya, "Maskaxdaada ka shaqaysii, waxaad tahay nin dhalinyara, freedom baa tahay, maskaxdaada ka hadal" buu odhanaya. Open discussion, hadal meesha uu furan yahay ka soo hadal buu odhanaya. Guri madow intuu iska tago wax iska soo odhanaya. Markaa ma oga afkaartan inuu su'aal inaad isweydiiso. Tusaale yar, waxa sifaadka iyo haybiyaadka ku warramaya yaa inay ka hadlaan ehel u ah? Horta awalan Alle iyo rasuulkiisa ayaa inooga hadlay. Yaa inoo soo gudbiya? Culimmada iyo dadka ahlu khayrka iyo de barashay ku xidhan tahay. Haddii su'aal iska kaa soo weydiiyo caqligaagu aanu qaadi karayn, Inaad ka jawaabtid ma aha. Nin brofesoro jaamacadda noo dhigi jiray falsafadda ayaa anagoo falsafad meel joogna ayaa wuxuu nagala dhammaan waayey Allah subxaana wa tacaala inuu ka hadlo buu isku dayaa inuu qaab qaldan uga hadlo. Ka hadluu yidhi arday haddaad tihiin. Maalinta dambe markaan arkay inuu hawshii nagu badiyey oo dhallinyartii yareedna wareereen baan su'aal weydiiyey. Waxaan ku idhi, adiga imise kiilo baa tahay ama imise macnaha miisaankaagu waa imisa? Wuxuu idhi 180 baan ahay. Okay, ma qaadi kartaa baan ku idhi shay 250 miisaankiisu yahay haddaan qaad ku idhaa ama gaadhiga halkaa yaalla aan ku idhaahdo qaad, ma qaadi kartaa? So that is impossible. Si fiican buu taasi waa suurtagal maaha buu yidhi. Okay, adiga waxaadna leedahay baan idhi hadda caqligaaga waxaadna noo sheegaysaa wax aanu jidhkaagu qaadi karayn waa impossible baa tiri. Caqligayagani wuxuu leeyahay limit buu leeyahay, limitation. Ilaahay baa inoo xadiday intuu caqligeenu qaadi karo. Daas baa rasuul loo soo diray. Rasuul ka hadlaya laynooma soo dirin science, math iyo physics ka hadlaya. Laanna 1 plus 1 2 inay tahay waan garan karnaa. Haddii waxaan isku plus minus plus times plus ama waxaan waxaasaa ka soo baxaya, qof walba caqligeena waan ku garan karnaa. Laakiin wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadaha ka hadlaya ghaybiyaadka caqligeena kagama hadli karno. Waxaan ku idhi marka adigu waxaadna rabtaa baan ku idhi inaad caqligayaga sidaad wax aan impossible ahayn inaad madaxa ku qaadno. Waxaanan kaa rabaa baan idhi su'aalaha haddaad la timaadid waa inaadna gaadhigaa qaadid. Maalintaad gaadhigaa qaadid anna su'aalahan waan ka jawaabaynaa. Arrintaasi arrin adag weeyaan, waan idinka daynayaa buu yidhi. Dhiil fiican baa nooga soo baxay, sidii baan nagaga hadhay. Macnaa waxaan ka hadlaa dhallinyarta su'aal baa layska soo weydiinaya Ilaahay ku saabsan sifooyinka. Caqligiisa isma odhan karo horta arrintan ma arrintii caqliga lagaga jawaabi karayaa mise maaha? Jawaab buu dabada iskaga qabanayaa mid halkaas mid. Marka taas waxaa ka mid taha afkaarta hadaamada wakhtigaan inoo saamaxay, laakiin tusaalayaal fara badan ayaan fiicnaan lahayn inaan ka bixiyo oo weliba aad idinka idiin khusaysa. Dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah alidmaan, addiction, inuu qofku ku la qabsado oo social mediada saan hadda idiin sheegayay inuu qofku ku seexdo, ku soo tooso, ku qadeeyo, ku qureecdo, shaqo kaleba uuna yeelanin. News ka soo baxa jaraa'id meelaha ka soo baxaan ka nimid ayaa waxay ka hadlaysay ilmo yar oo carruura oo kuwan ilaa la dhowr iyo toban jirka ah ayaa waxay ka hadlayeen dhakhtarkaa la dhigay. Waxaan sirtolo siduu u xanuunsaday. Dhakhtarka waxaa loo dhigay cuntaa lagu kari waayo inuu cuno oo muu xanuunsanayay maya. Wuxuu haleeli waayey intuu wax cuni lahaa, intuu wax dirayo, tagsigaraynaya iyo wax daawanayo buu ku mashquulo. Wuxuu calooshiis iyo gurigii waxay ilaabeen wax cunidiibay ilaabeen. Waxay ku mashquushay maskaxdiisu kanay ku mashquushay, laana maskaxda bini'aadamku wixii lagu train gareeyay ayay inta badan ku mashquushaa. Dabeedna waxaa training baa loo bixinayaa, therapy baa loo diray, sidanaa cuntada loo cunaa, cuntadii baa la siinayaa, qaabkii inta wixii oo dhan laga joojiyey. Waxaan ka baqanayaa sidan haysata hadda inaan rag badan in dhakhtarka cunto loo dhigaan ka baqanaya. Dhallinyarada is ilaaliya oo waxaan ha u arkina inay noloshii goolkiina inay tahay. Dhibaatooyinku leeyahay waxaa ka mid ah alcusla can ilmujtamac. Mujtamaca waad ka fogaanaysaa. Bal guri soo gal hadda reer Hargeysa, bal idinka isfiiriya, aniga tayada iska dhiga meelba. Dadka guriga ilmahaagu markay soo qaan gaadhaan xilli ay telefoon wataan ama moobil markay gaadhaan, bal sheekadii aad wada sheekaysan jirtay inay jirtay in kale isweydiiya. Mise qof walba qol buu gooni la galaa oo cid kale ku xidhan yahay? Qof walba qol buu ku xidhan yahay, xanuunahana laga qaadaa taas. Waxyaabahan la yaabay waxaa ka mida oo uu dhibaatada uu leeyahay cadamu alixtiraami aljaliisi aw alxaadir maca aliithaari kalaami alghaa'ib almajhuul. Waxaan jecel lahay qof walaalkaaya oo magaalo kale kaaga yimid ood isjeceshihiin baa kaaga iman magaalo kale, maqaaxiduu kula soo fadhiisan. Halkaad ka filanaysa inaad sheekaysataan, sheekadiisuba kuguma socoto, meel kalaa kugu socotaba. Waatayda haysata hadda. Bal idinkaas wada fiiriyo, hayse odhani wadaadkan waxaan meelahan kala yimid wax aniga macnaha ma aha wax macnaha idinka, bal taas idinkaa idiin dhaafaya. Bal dhibta uu inagu hayo dadkeennii wada sheekaysan jira xataa waa inoo diiday inaan sheekaysanno. Waxaa ka mid ah inuu salaadaha idaacatu salawaat wa khaasatan salaat alfajr lisahri bihadihi almawaaqic. Salaadaha inoogu daran ma taqaanaan? Salaada subaxadda.
Kuwa kala dhaafiya xataa way jiraan. Cishaa'iga iyadoo la addimayo buu ku fooraraa meel, wuuba ku maqan yahay. War waa la addimayaa, maxaa tiri adeer buu ku odhanaya. War adeer, salaaddii baa la addimayaa, maana salaadda soo tukanayn? Maya, wax baan yara waan tukanayaa buu odhanayaa. Salaaddii in laga soo baxo isagoo weli ninkii una garanayn weli u camiraya baa laga yaabaa in salaadda laga soo baxo. Salaadda subaxna idinkaa maraka ah, ma ilaah baan idku dhaarshay, qof halayoo dhan waxaan ku soo jeeday oo midba mid u dhiibayay, salaadda subax sidee buu u kacaa? Bal ee iskuulaadkeenna oo dhan khasaaro badan iyo hoosudhac baa ku yimid inta social mediada laynagu fasaxay. Waxaanan haynin inaan macnaha waqti baanan u hayn, laakiin culimmada joogta haddaad fiirisaan inta hoosudhac ku timid waxbarashadeenna, wax badan bay keeni kartaa. Marka kaas waa ka mid ah waxyaabuhu keena. Waxaa ka mid ah insiraaf axad azawjayni aw kilaahuma. Labadii qof isqabay, usarkii xataa buu baalka faraha la soo galay. Laba qof oo isqabaad arkaysaa, khaasatan dhallinyartan ku tusaalaynaya. Annaga wadaadada xaggaa jooga dhibaatooyinkan xallino waxaa ka mid ah laba qof oon hadda isku meherinay oon is leenahay shahrul casal ha galaan uunbaa la odhanay: "Sheekhow, masaajidka ma joogtaa? Haa. Xilligaa maa joogtaa? Haa. Sheekh, waan kuu baahannahay." Oo maxaa dhacay? Sheekhu, arrin muhiimaan kaa leeyahay. Waayahay, bal kaaleyo. Sheekhu, gabadhii wiiggii hore aad igu dartay mise labadii wiigii hore aad ii meherisay waxbaa na dhex maro, bal kaale arrinteeda dhexgal. Waan waar, maxaa dhacay? Maxaa idin dhex maray? Waxayna dhex maray, ninkani markuu soo galo hee telefoonkiisa iyo moobilkiisu dhinac ula jeedsanayaa. Haye, dee ma isagaan qaybtu, ma isagaa uun u imid mise telefoonka ay qaba mise isagaa hortay qaba? War waa sida, war maxaa idinku dhacay? Arrintaas ma saas ahaa? Waa gabadhi, war maxaa saa ugu samaysay? Wallaahi ma aqaane, waxoogaa Facebook baan yaro galay oo sida. War Facebook lahaanina balaayo ku bugayse. Xaaskaaga waxaan kuugu keenay inaad reerkoodii uga soo kaxaysatay in ay adiga aad u sheekaysid. Maxaa dhacay? An yar kadib wuxuu isagiiba haddana: "Sheekhow, saasaa dhacdayoo guriga masaa soo gala oo gabadhii wax kale ku mashquulsan tahay." Waa dhibaatooyinkiina haystay ka mid tahay. Labadii qof ooba kala mashquulsanba, iyagoo sariir wada jiifayna meel kale la kala haystaa, qaarad kale, midna America laga yaabaa, midna Australia inuu la haystaa laga yaabaa, waana wada jiifaan, sariir bay ku wada jiifaan. Ikhwaani, waa dhibaatooyinka uu leeyahay. Waxaan sameeyey oon fiiriyey research iyo daraase laga sameeyey Maraykanka, khaasatan furitaanka wuxuu ka yahay Facebooka, maaha social mediada kale, in dadku isfuraan Maraykanka dhexdiisa. Malka idinkan aniga macnaha war badan kama hayo, culimmadiina ka hadli doontaa. 20% furitaanka Maraykanka ka dhaca waxa sabab u ah Facebook baa u ah. Bal u fiirsada, maxaa yeelay dadkii waxyaabo fara badan waxaan lumaya, wax fara badan baa meesha ka baxa. Marka waxaan leeyahay dhibaatooyinku leeyahuu ka mid yahay. Waxyaabaha uu leeyahay oo ugu muhiimsan ku soo gabagabaynayaa ihmaalu alcilmi waaltacallum. Horaana taa u yara tilmaamay, cilmigii oo meesha laga saaray iyo barashadii oo la ihmaaliyey. Sababteeduna waxa kowkaa kanaa ka ah. Waxaan u baahannahay in aan dib iskugu noqonno. Waxaad arkaysaa iskuulaadkeenna ilmo yaroo ilaa 2 habeennimo, 1 habeennimo waxaan ku soo jeeday, 7 habeennimo aroornimo markuu galo muxuu ka keeni karaa? Waa sanam iska fadhiya, kursiga iska dhex fadhiya. Macalin, maxaa tiri? War adu xaggeed ku jeeta? Macalin isaga dagaal unbaa meesha kala haysta. Marka inaan arrintaa laga fikir ayaa muhiim ah. Waxaan ku soo ururinayaa wakhtigaa iska aad u kooban waanooyin yar. Waanada ugu horraysa oo wakhtiga ku saabsan, dhallinyartiinna Facebook iyo Snapchat wakhtiga gelisaay, su'aashan isweydii: wakhtigaagu waa saddex midkood: wakhti kaa tegey, wakhti kugu soo socda iyo wakhti aad taagan tahay. Wakhti kaa tegey kontarool iyo maamul kuma lihidba, waa kaa tegey kaasi, dee maalinta qiyaamuunbuu kaa hor iman doonaa. Waxaad shaqaysatayna waad shaqaysatay. Iyo wakhti kugu soo socda, kaana insha Allah intaad ku dartid balaankaaga kusii darso wax fiican. Laakiin ka aad focuska saaraysid waa kaa taagan tahay, kaasaad wax ka qaban kartaa, ilaa kaa inaad gaari karta hadda gaari doontid ma ogid. Taasi waa dardaaranka ka wakhtigayga, wakhtiga aan ku kontarooli karno. Arrinta ku saabsan social network ama mediadana, Waar ha la barto. Jaamacaadka meelahan ka nimnay waxay leeyihiin qayb technologyga communicationka la bartaa jirta. Waa dhalinyaradiinna barta oo ummaddiina u faa'iideeya, dhibaataduu leeyahay iyo dheeftuu leeyahay u kala sheega. Laakiin idinkii ha uga dhigina wax weyn oo aan Facebook ma leedahay dadka ha ka bilaabine, waxaad uga bilowdaa dhibaataduu leeyahay iyo waxoo dhan uga hadla. Waxaanad moodaa inaynu reality-ga iyo xaqaa'iqda iska yara indhatirno. Ma aqaano waxyaabo dunida kale ku faantayna ku ka faannaa. Dunida kale meelahan ka nimid waxay ku faanaan aabbahay miyi buu ka yimid iyo waa farmer, beeraley ayay ku faanaan. Laakiin innagu waxaynu ku faannaa annaga magaalaan ka bilownay baynu sheekadeenna ka bilownaa. Arrintaasina arrin qaldan weeyaan, inaynu ku faanno meelahaynu ka nimid iyo miyigii iyo meelihii awowyadeen iyo dadkeennu ka yimaadeen ku faanno, tuulada yaraynu ka nimid ku faanno, oo aan technologygan qaabka wanaagsane loo adeegsado aan u adeegsanno, ta dhibaatadeedana aan iska ilaalinno. Ikhwaanii, jazaakum Allahu khayra. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka baryayaa in wixii saxee aan idhi inuu Alla subxaana wa tacaala ina waafajiyo wanaaggeeda iyo khayrkeeda, wixii gafe aan idhina inuu Alla subxaana wa tacaala iga dhaafo. Alla subxaana wa tacaala inuu hadalkaas kiisa wanaagsan kuwa qaata Alla inaga dhigo, wixii qaldanna bila'aadanka de inan qaabka bila'aadannimo loola dhaqmo ayaa ugu muhiim ah. Marka insha Allah jazaakum Allah khayr. Intaas ayaan insha Allah kelmadeeda ku soo ururinayaa. Wasala allahuma calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam.
Baarak Allahu fiik walaalkeen kelmadda qaaliga ah ee runtii meelo badan taabanaysay ee aynu aadka ugu baahannahay. Waynu ugu mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kuugu daro, innagana Ilaahay ha inaga dhigo aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsanah. Walaalayaal, haddii uu sheekhu si fiican uga hadlay runtii bahalkani dararka badan iyo dhibaatada uu leeyahay, markaynu gunta usii dhaadhacno waxaynaan isla diidanayn inuu dhibtu inagu keenay ay dheefta aynu ka helnay iyo dhibtu inagu keenay dhibtu badanta. Arrintaa horta waynu isla dareensannay. Iminka waxaa jira dagaallaa jira ka dhexeeya dad ehela oo inaguna aynu ehel la nahay oo erga ku maqantay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa dagaalada Allah inaga qaboojiyo, walaalaheenna boggooda burcad Allah isu mariyo, ergadaasina kuwii kusoo guulaysta Allah ka dhigo. Laakiin nin sheekhaba waxa uu yidhi, nin buu arkay leh: "Allaahuma laa tushmit bii caduwan walaa xaasidan." Ilaahayow, nin cadowa iyo nin xaasidi midna yaanu igu wiirsan. Markaasuu sheekhii baa la yaabay, wuxuu ku yidhi: "Walaal," ninku markaa macsi buu samaynayay iyo dembi, waxa uu ku yidhi, "wixii laguugu wiirsan lahaana waad samaynaysaa, haddana Ilaahay baad leedahay Ilaahu yaan laygu wiirsan. Dee adigu faraha kala bax," buu yidhi, "si aan laguugu wiirsan." Iminka durbaba halka dadka layskaga dirayaa waa bahalkan weeye. Waxaa laga faalloonayaa wararka, waxaa laga faalloonayaa maxaa lays yidhi, asraartii iyo waxyaabihii xitaa asturnaaba ayaa la faydfaydayaa. Dad xun baa ka shaqaynaya isagii. Innaguna waxaynu awoodda siinaynaa kuwa xun, kuwii fiicnaa mooyi miyay qarsoon yihiin? Iminka waxaa jira meelaha uu walaalkeen jooga sida Minnesota iyo meelaha kaleba dad fuxshi ku hadla oonan idiin sheegayno, dee hebel iyo heblaayo hebel loo yaqaano oo la wada yaqaana baa jira, oo dadka ugu tirada badan ay galaan. Nin caalimaa ka hadlaya shay mowduuc muhima sida muxaadaradeenna caawo kale, laba ruux saddex ruux baa gelaya. Waxaa lagu odhanayaa 1 milyan, 2 milyan, intaasoo milyan baa gashay heblaaya markay waxaa ku hadashay, hebel markuu ku hadlay waxa midaan dadaan aamusin soo maydaan arkin. Kuwa iminka qabaa'ilka ka hadla ee habeenkii ku jira uun ee wuxuun caayaya ee wuxuun aflagaadaynaya, sidaynu u daawaniyo, sidaynu uga jawaabnay, sidaynu uga sheekaysanno, dee waynu isnaqaanaa. Idan dararkiisi wuu badan yahay. Waxa kusii inagaga sii daran cawraadkeenna soo bandhigga. Dumarkeennu waynoo asturnaan jireen, hablaheennu waynoo asturnaan jireen, xaasaskeennu waynoo asturnaan jireen. Iminka waxaa laysu dhacaa xaasxaas, teedaa kaa qurux badan, teedaa kaa qurux badan. Mid walba wuxuu soo bandhigayaa tiisii, tiisii buu soo bandhigayaa. Markaasuu wuxuu odhanayaa: "Haye, tanaan iminka guursaday ama kaminsuun baan ku jiraayo, tanaan guursan doonaa, iga sii qiyaasa, ma iga maraysaa?" Oo maxaa lagaa qiyaasaa? Maxaa ka lagaa eegaa? Ilaahay meelaad ka cabsanayn inaynu waa wax runtii suuqa ku jira. Dumarkii oo cawradoodii, gabadhii oo qaawan baa la soo bandhigayaa iyo ninkii oo gacanta haysta.
Oo marna cuntadii afka laysu gelinayo. Dee haddaad jeceshihiin oy dhab idinka tahay, dee gurigiinna isla galo, cuntadaysa siiya iyo wixii cabbitaana, si dee xalaala oo dee asturan asturan. Ila waxa weeye asturnaan guurku wuxuu ku qurux badan yahay asturnaanta, kashifaadda kuma qurux badnaa. Waxyaabaha walaalkeen uu ku daray ee runtii aadka u layaab kale, ruux baa wuxuu soo bandhigayaa musxaf buu halkaa ku qorayaa, halkaana kitaabkii, dee kitaab ma odhan karee, waraaqahan baybalka ee buuggan dee kiristaanka ayuu halkaa dhigaya. Wuxuu ku odhanaya u codee. Keebaad u codaynaysaa labadaa? Oo maxaan uga codeeyaaba horta? Yaad la hadlaysaa? Ma muslim baad la hadlaysaa? Ma gaal baad yaad la hadlaysaa? Miyaanan muslim ahayn? Leesh aad isu soo ag dhigtay kitaabkii musxafka qur'aankii kariimka iyo muxuu ahaa baybalkii macatabka ahaayee runtii dee aan kitaab ahayn? Markaasuu ku leeyahay labadaa kaa tahay sheeg. Waa waxyaabaha ku jira, waxyaabaha aadka u faraha badan, dicaayadda iyo cayda iyo ceebaynta iyo reera wax ka sheega iyo asraarta. Imika labaynu inagu aad u isticmaalna, WhatsAppka iyo muxuu ahaa iyo Facebooka. YouTube-ka aduu dee waxbaa laga galgalaa, way daawadaan carruurteennuna, kuwaasay u sii badan yihiin oo iyagu waxay ka daawadaan waxyaabaha ay daawadaan. Laakiin labadaasi asraartii xitaa ruux baa sir laga soo helayaa, markaba reero kalaa la dhex dhigaya iyo dad kale. Waxaa la odhanaya hebel wuxuu ku hadlay ma maqasheen? Hebel mid baa isagu faafiye uun ah, dadkii oo wada weriyayaal noqday maanad arag, oo xitaa cid allaaliyo cid u diratay ma garanaysid, wuu kuu soo sheegayaa uun odadan yaa kudhi waxa dhacay, waxa dhici doona, waxaas ayuu xitaa laga sii faalloonaya. Beri dhaweyd waxay soo geliyeen gabadh siday u faalloonaysay, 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 markii dambe gaadhi jiiday oo tiri wakaa iminkana anigu gaadhi jiidhay. Waa kama dambaystii hadda markay wax walba ka faallootay ayaa waxay tiri anigiina waa kaasoo iminku gaadhi jiiday bay tiri. Marka dee ruuxii xitaa wax walba inuu ka hadlo oo uu ka hadlaa waxa weeyaan marmar bay kadibkaabay u badan tahayba walaalayaal, ama beenta ayay runtii u badan tahay. Waxa wuxuu baabiiyaa walaalayaal, sida reerahan dee imika aynu arkayno iyo walaalaheenna, dee dowladihiibuu baabiinaya oo dadkiibuu baabiinaya oo usarkiibuu baabiinaya oo asraartiibuu faafinaya. Ayaan dhaweytoole waxaynu maqlaynay waa kuwan is haystaa waqooyiga Kooriya iyo Maraykanku marmarka qaarkood. Dabeete magaala waxa la yidhi waxaa ku soo socdaa nuclear baa lagu soo tuuray. Waa magaalo ka mid a Maraykanka. Gebiga magaaladii maxay ku sigatay? Horta waa la wada qaxay. Saacade kadib baa la ogaaday inaan waxba soo soconin. Maxaa la helay? Inan yarbaa Facebooka wuxuu geliyey digtooni, waxa soo socda bahalkii baa la soo tuuray, waa la wada yaacayba, waa lagu kala qaxay. Marka asraarta iyo dee xitaa dadka uu baabiinayay iyo barnaamijka hadaamka ayuu runtii wadaa. Innaga ta inoogu daran waa sawirada carruurteenni baynu soo bandhigaynaa, xaasaskeenni baynu soo bandhigaynaa. Marmarka qaarkood dhalinyaro qaawan baa isa soo bandhigaysa oo aad moodda inay waalan yihiin oo caagadasita. Qaar baa caagadasita, qaar baa timaraamolayaala, qaar baa si ay yihiin xitaa waxay dhiiri gelinayaan inay dadku wada sidaa noqdaan. Ishadii dhaweytoole iidii sagaal hablood iyo sagaal inan, ma garanayo meeshay iska soo dhigeen, iyagoo intu isku dhar xidhay habluhu oo inamadu isku dhar xidheen ayaa la soo bandhigay Facebookyada oo bartaasi la iswada haysto. Waa laynoo way inoo fududaanaysaa maalmaha hore. Marka hore waxaynu odhanaa innaa lilah, subxaan Allah baynu odhanaynaa, laakiin marka dambe way sahlanaanaysaa. Waxaa aad u la yaab leh dadka gala ee arkaa iminka gabadh qaawan ama nin qaawan ama nin iyo gabadhiisii oo wada qaawan baa halkaa taagan. Halkaynu ka waanin lahayn erayga inoogu badan ma taqaanaan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah umbaa layska odhanayaa. Waar maasha Allaadan aad waddo halkii goobtaa tidhi goobteedii ma tahay horta mise maba ahaba? Waxaan ku gunaanadayaa aayadda Ilaahay leeyahy jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu llaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaladiina nasu llaha faansaahum anfusahum. Dadku hadday naftooda ilaawaan, runtii nisyaankii maaha dee laynaga dhaafay ee waa kuwii ogaan looga tegaye oo nisyaanka dee waaba laynaga dhaafay haddaynu xilowne. Ilaahay waxa uu yidhi kuwii intay ilaaween oo ogaan uga tegay xaqa iyo wanaagga ee makriga Ilaahayna iska dhigtay, maxaa lagu sameeyey? Falamaa nasuu maa dukiruu bihi fataxna calayhim abwaaba kulli shay xataa idaa farixuu bima uutuu akhadnaahum baghtatan faidaa hum mublisuun. Mar allaaliya markii ay isqaateen ee is yidhahdeen waxbaa idiin soo kordhay, nimcaa idiin soo kordhay, waa kala wada xidhiidhaysaan, ayaabay niqmo ku noqotay. Marka baaraka Allah fiik, walaalkeena aad buu ugu mahadsan yahay, jazaaka Allahu khayran.
ارجع في لحظة ندم لله بقناعة، يمكن بحب النبي، يمكن بحب النبي نتهنى بالشفاء الله بقناعة.
يمكن بحب النبي، يمكن بحب النبي نتهنى بالشفاعة.